Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, inta waliba waa shaashada telefishanka Janaawkay, xaruntiis beledka Baydhabo. Ha ka dhawaada warka telefishanka hoosinku kooyaha stuudiyaha koowaad ee telefishanka Janaawkay ee magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka fiirsada doontaana waliba ku mid ahaa: Shirka golo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo toddobaadle oo ka qobsamay xarunta madaxtooyada Baydhabo, waanuuse shir gadoomiyey kusamega madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Boqolaal shacab eh oo ka nool magaalada Baydhabo oo geeka ahaniska baxan salaad roobdoon oo laka qobaday garoonka weyn ee isbartiimada magaalada Baydhabo. Xafladiyo ka qalan jibiyaayeen ka dhowaad 200 arday oo koorsooyin walbarasho ka dhammaysadeen macadka walbarashada ee Elif oo magaalada Baydhabo laka qobaday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Ankara ee dalka Turkiga kala kulami dhigshay wasiirka warfaafinta dalka Turkiga. Xuska maalinta ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed oo waqti jalaha ku hormari oo ka dheeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaga xukuumadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir, oo hadagu ku gooyey ku dhowaad saddex xarumood oo wasaarado maamulka Galmudug ku mid ah. Wararka kale ee telefishanka Janaawkaysan ka fiirsada doontaan weliba ku mid ahaa madaweynagii muddada 30-ka sano xukuumaha dalka Suudaan oo hilko ku degi. Magaaga waliba waa Cabdinaasir Musharaf. Intaasna waliba hayana qodobada warka telefishanka Janaawkay. Haddana ha ka dhowaada yoogii oo faahfaahsan.